Wadaagta sheeko adduunka haddaad ka weydo, qalinku nafis buu wataaye, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku qor oohintaada, waraaq ku
Qof aad la wadaagto sheeko adduunka haddaad ka weydo, waraaq ku qor oohintaada. Waa kelmad saxiixa ah. Telefoonkayga wuxuu qaabilsan yahay uun inuu gambaleelka soo dhaco saacadda. Duqaya qufacooyo, waxa lala qufacoyo, waxaa telefoonkayga isiinoo camal. Walaalayaal, aad baan idin salaamaya, aadna waan idin jeclahay, aadna waan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin. Ma doonayo inuu waqti badan ugu qaato, 8 daqiiqo ka badan maraba video inuu ku qaato, because of maxaa yeelay saaka waa subax jimco ah, shaqadii u socdaa. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimca, isoo duceeya dhammaantiin. Waxaan idinka sugayaa duco. Channelka hadaa ku cusubtahay, subscribe iyo like iyo share iyo samee. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa jirto arrin aan la kurbaysanahay oo ilaa doraad aan la kurbaysnaa. Doraad galab waa imaaday, doraad galab markaa guriga imaad, doraad galab ma, astaqfirullah, haa, doraad galab eed wallah. Doraad galab markaa imaad guriga, boostadan soo maraa kow, boostadan furay, warqad jaalaa baa ku jirtay, warqad jaalaad baan soo qaatay, guriga imaaday. Shalay subax markaan baxaayay xilligan camal, baasboorkeyga iyo warqadeeda isdhex gashtay. Meesha boostadan tegay, boostadan warqad kasoo qaatay. Waxa waaye wax la ii rabo waxaa jirto ilaa iyo 9-ka bisha, 9-ka bisha sagaalaad. Dabcan 9-ka bisha sagaalaad inay tahay u malaynaya. 6 Isniin waaye, Talaado, 7, 4, 8, Khamiis. 9-ka bisha sagaalaad. Ilaahu khayr ka dhig, khamiisahoo dhan khayrka igu soo daato. Marka ilaa 9-ka bisha la dhahay inaad kasoo jawaabtid waayo, ka horna waa ka jawaabi karaa, wax weyn maaha. Marka 9-ka bisha ilmahan buu u tagayaa, waqti badan saas ma haynayo. Laakiin waxaan isku dayayaa maalinta aan dhakhtarka u socdo, dhakhtarkayga beerka aan balan waxaan ka leeyahay 6-da bisha sagaalaad oo Isniin ah, Isniinta maalin Isniinteeda kale ka leeyahay. Marka dhakhtar kalena duhurkii aan ka balansanahay, isagana laba dhakhtaraa maalinkaas balan ka leeyahay. Dabcan maalin isla maalinkaasaan ka jawaabi doonaa haddii waqtigu ii saamaxo, Ilaahayna uu yiraahdo wax walba wax ka hore inuu Ilaahay yiraahdo. Anyway, iisoo duceeya. Midda labaad, mararka qaarkood dad aragtaan anoo dadka kabahooda xirtay, dantaa kugu kalifayso, because of maxaa yeelay dadkan kabaha ay qabaan inaad la xiratid maahana, way ku wasaqeynayaan dad kabaha qabaan aadan la xiranin. Laakiin Ilaahay waxaan ku mahadiyey oo Ilaahay ugu xamdinayaa, awal baa aniga horta cidna weji kamaan lahayn, cidnana dan kama lihi. Meeshii aniga afkeeda isoo gaaro ama ciddii afkeeda isoo gaartan, dee rag iska dhacay, Rabbi ka cabso, meel ma wada gasho. Aniga gaali Islaam bay waxay ka dhexeysaa salaantu. Marka waxaan go'aansaday waddadaas qofka iga soo horbaxataan assalaamu calaykum dhihin, asxaabteedaas iyo gaaladaydaas iyo dadkayga cadaanka aan la shaqeynayo iyo intaas igu filan igana badan, iyo idinka Soomaalida inta wanaagsan, inta qalbiga wanaagsan markasta iga badan. Markii aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, sidaa markasta ii dhiirigelisaan, sidaad markasta igu soo ducaysaan. Waxaan idinka codsanaa inta i dhiirigelisa waad istaqaanaan, inta ii soo ducaysan waad istaqaanaan. Codsi waay saaka kilibka sii sheergareeya, kurbadaas iyo walwalkaas in Ilaahay iga qaado, inuu Ilaahay awlaadeyda ii soo celiyo. Saddexdeyda wiil, Cabdixaafid u horeeyo, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Howlo badanna way jirjiraan. Saaka waa subax jimco ah, qabowga adduunka u dhacaya, baxuu kuma fiicno, waa hurdilaa wallahi bilaa. Jimcada faraynayo iska jecla, jimco iyo sabti axadina faray qaatan jecla, laakiin ma dhihin, Ilaahay ma dhihin. Marka dhimalahan waqti waxay soo mari doono jimce, sabti, axad, isniin, talaado, arbaca, khamiis aan jiifo. Maalinkaasna waxa waaye hadda ma aha, anigaba ma rabin inaan hadda jiifsado, anigaba ma doonayo inaan waqti xaadirkii aan inta aan xoog qabo oo xayiga aan ahay inaan jiifsado.
Ilaahayna xanuun iyo dhibaato dhan hanaga haayo. Anyway, waa maalinka saddexdeedii wiilee cadcaddaa albaabka soo gargaraacaan. Maalinkaasna ma dheero, insha Allah biidnillahi alkariim, mana dhowo mana dheero. Ilaahay meel dhowo iisoo dhigo ilmahayga. Inta ilmuhu ku maqanyihin Ilaahay ilmahooda soo celiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay. Waad mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, waad ku mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan. Aadna waan idin salaamayaa. Xalay ninkii Asad ahaa intuu soo waco waxay ku yiri corona layga helay, markaasaa qalbigu qa yiri. Koley dabcan fideogaas waxaad ku arki doontaan YouTube-kiisa soo prank igu sameeyey, laakiin wallaahi bilaahi talaa Asadoo prankiga igu sameysay inaana kaaga hari doono anoon ogeyn aa igu sameysay. Ogow, waqaan reer hebel waa qaaxa kugu maqan, adiga qabiilka ugu qorantiin bay kugu noqonaysaa. Marka dhib malahan, isoo duceeya. Waxaan meeshaan uga mahad celinaya dadka North America, dadka ugu badan oo fideoyada daawada North America, Nairobi, Australia, Canada. De markasta YouTube-ka ku sheega moo Soomaaliyana laftirkeeda dad baa ka daawado, laakiin North America ugu badan. Dadka reer North America waxaan idin leeyahay in aad baad umahadsantihiin. Waqtigu ha idin wacnaado, waqtigu ha idin wanaagsanaado. Walaalo sharaf iyo karaamo ay ku dheehan tahay, hooyooyin qaaliya, hooyooyin halyeeye ah, hooyooyin geesiye ah. Wallaahi bilaahi tallaahi, hooyada qurbaha ku nool ee ama ilmaheeda haysato ama ilmaheeda aanay haysanin dalka ay ka jiraan ama ay laga haysto sideedoo kale oo dalalkan ku nooli waa hooyo hero, hooyo geesiyad oo xamaalayso, because of maxaa yeelay indhaha faraxti lagaa gelinayo. Wadooyinka qaar baadan arkayn baa maraysaa. Waan maraa wadooyin aanan arkeynin, intii fara la ii gelinay aan nafteeda ku dhiirigeliya inay marto. Aan dhahaa keep going Xafso, hore u soco, tag shaqadaada. Hadda caawa cabsito tiraad luuqan ma mari karaa, maxaa kan ma mari karay, weligaa ma shaqo tegaysid, weligaa wax ma qabsanaysid, sariirta korkeed miyaa rabtaa inaad ku ururtid? Soco, usoo shaqey ilmahaaga. Waxaad sameysaa lacagta ishbaaninka u sameeye, kindergartenadooda ka bixi. Midda labaad, gabdhaha ay dhahaayo Jarmalka iyo meeshaan isku system baanahay, ilmaha lacag lama bixiyo. Ilmaha baa cid kugu khasbaysa malaha. Ilmahaaga haday maqanyihin lacag heblaayo bixi, khasab camiya ma jirto. Laakiin haddii aad shaqaysid, wax gasid, si loo dhaho sharci wadankaana jiro, wixii sharci sharci waaye.
Walay Bahdilahaye ruuxay bixin karaa.
Bisto telefoonku igu xireyno, telefoon soo dhacay. In wax khasaba baay ma jiraan, cid kugu khasbaysa ma jirto. Haddii aad shaqaysid ood rabtid inaad ilmahaaga adigu biilatid, waad biilanaysaa. Khasab waxay kugu noqonaysaa markii ay faraha kula galaan oo koontadaada ay maamulaan oo aad tiraahdid ogolaansho adigu bixisid ood unta shirifta saxiix samaysid. Markaas wax walba khasab ay kugu yihiin, wax walba soo bixinaysaa, wax walba waxaa lagu leeyahay shalay adaa samaysa, adaa saxiixda bixi. Laakiin aniga waxyaalaha aan ilmahayga u bixinayo lacagaha waxa waaye in berika maalin sir baa ku hoos duugan, berika maalin aan dhaho ilmahayga anaa biisho, maxaa iiga haysataan? Maalin kastana waan dhahaa, laakiin waxaa la ii dhahaa waxa waaye das ist Gesetz, Gesetzaha wadanka waay. Laakiin markuu cunugaaga moralka cunugaaga markuu ogaado in hooyadiis intay usoo dhidido iyadoo ay siinaysay wixii ay soo shaqaysay, dadkana xoog ay ku qaateen, taas laftirkeeda mooraalkaas xataa cunugaaga niyadda u dhisaya oo waxaa noqonaysaa hooyo markii laga qaatay, ilaa cunug waxbaa lagu shubayaa, adigana inaa wax ku shubtid waa. Cunug markii laga qaatay waxaad noqonaysaa hooyo markii laga qaatay firfircooneyd oo u shaqaynaysay oo u dadaalaysay. Wuu u arkaya dhankiisa cunuga yari markaad ku tirado hooyo aniga oo ku dadaalayo, aniga oo ku shaqaynayo, anaa waxbarashada kaa bixinayay, anaa maxay buugga kuu gadaayay, hooyo anaa qalinka kuu gadaayay, hooyo anaa dawada kuu gadaayay. Markaad ku tiraahdo cunugaaga moral support ay u noqonaysaa. Anyway, ma rabin inaad 10 daqiiqo igu gaarto, 8 daqiiqan doonayay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan diyaarsado. Aad iyo aad waan idin salaamayaa. Marka sidaas ula socda, khasab wax ah wadankan ma jiro, cid ku khasbaysa ma jirto. Laakiin hadda adiga ogolaatay, hadda aniga anaa ogolaaday oo mar hore saxiixay.
Shaqo kastoo aan soo helo feermada lala xiriiraa, automatically la iga gooya, xataa aniga lama wareysto mararka qaarkood. Marka alxamdulilah, laakiin anaa ku faraxsano, meelna igamay geynin, wixii la iga jiido meelna laigama geynin, ilmahaygaa loo jiiday. Taasna waa farxad iyo dhiirigelin gooni ii ah. Ilmahayga ciyaarta anaa u gado, dharka anaa u gado, wax walba anaa u gado, wax walba anaa u baalkeeyo. Marka baasaas ogaada gabdhaha Jarmalka joogo, wax dhiba ma jiraan. Qof kastaana lagu dhahaa wadamadan hadaaba shaqaysid warqadaa kuusoo dhacayso, abaayo elementa ilmahaaga ma bixinaysaa mise diyaar ma u tiid? Haddaad tiraa diyaar baan u ahay, okay aa lagu leeyahay, welcome, soo dhawow. Haddii aad tiraad ma bixinay, anaa goonideeda u shaqaysanayo oo rabo waxaan shaqaysta inaan cunana, aday kuu taala. Laakiin waxaa fiican markasta inaad noqotid qof isku filan, asagoo isku filan inaad noqotid. Isku filaanshaha koowaadna waxaa lagu gaaraa markaad caawinaysid ilmahaaga, naftaadana caawinaysa, ayaga agtooda waxaad ka tahay qof isku filnaaday. Marka isku filnoow, haddii 100 euro oo xoogaaga aad soo shaqaysid uu kusoo galo, adoo cayrtaada qaadanaysa haddaa rabtid, inkastoo cayrta aysan wanaagsanayn marka ilma kaa maqan yahay oo lagu dhahaayo maxaad soo kordhisay lagu dhahaayo, 100-ka euro ilmahaaga 30 ka mida u jar. Haddaan 70-ka u jari karto, 30 u jar. Wallaahi lacagta aan shaqeeyo 70% marka loo dhigo guriga kiradiisa iyo korontadiisa, waxa dhan laga xisaabinayaa, tigidkaaga, waxa dhan marka la xisaabiyo, dan waxaa soo haro ilmahaaga iskale, calaa cunug 250 euro. Aad baad umahadsantiin, thank you. Aadna waa idin jeclahay. Peace and love.